Jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka UK ayaa deeq lacaga waxa ay gaarsiiyeen dadkii uu saameeyey fatahaadii webiga Shabeelle. Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixintan mar kale Beledweyne kasoo diray.
Tan iyo markii ay soo ifbaxday fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, islamarkaasina qoysas badan ay ku barakaceen daadadka, ayaa waxaa dhinac socotay gargaaro kala duwan oo markaa ka imaanayay dowladda Soomaaliya, shirkadaha ganacsi iyo weliba jaaliyadaha dibadda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa waxaay deeq lacageed gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, islamarkaasina webiga Shabeelle uu saameeyey. Dadka deeqdan lacageed ka faa'iidaystay ayaa isugu jiray rag iyo dumar, waayeelo iyo weliba dad kale oo naafo ah, waxaana qofkiiba la siinayay lacag gaaraysa $25. Qaar ka mid ah wakiilada jaaliyadda ayaa ka warbixiyey habka loo bixiyey deeqdani.
Dhammaan jaaliyadda UK ee beesha Gaaljecel ee soo dhiibatay lacag oo ugu talagalay walaalahood ay biibaxada iyo fatahaadda ay saameysay ee nagu soo hagaajiyey, annaguna waan gaarsiinay. Gabdho iyo wiilal way mahadsan yihiin, jazaaka Allahu khayran. Wixii ay soo dhiibateen wax barakala, wixii halkay kasoo bixeen wax barakala bedelkooda Allah u geliyo, dadkii aan ku hagaajino siin Allah u barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waadna ku mahadsantihiin. Insha Allahu sidaad anaga noogu aaminteen ayaan dadkii u baahnaa u gaarsiin doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa dhammaatay insha Allah, waana mahadsantihiin, waadna arki doontaan saan u qayban insha Allah Ilahay idinkiisa.
Khayr wanaagsan Allah siiyo. Meeshaan hadda waxaan wax ku bixinay dad adiga aan yarayna meesha wax lagu siiyey saake, waana usoo gurmaday dad walaalahooda usoo gurmaday, waana ku mahadsan yihiin. Bedel khayr qaban Allaha siiyo. Waxaan ugu bishaaranaynaa sadaqada waxaa la yidhi waa midda ugu khayr badan, waa maxaa waye 70 jibaar, 70 jibaar ay tagtaa. Marka waxaan ugu bishaaranaynaa Ilaahay kama habaabiyo, Ilaahay khayr badan hagu bedelo. Nin kasta muraad uu leeyahay, muraadkiisa Allah siiyo.
Fatahaadii webiga Shabeelle ayaa maanta halkan waxaan ku siinay deeq lacag xoogaa ay iska soo aruuriyeen dad cadadooda ay gaaraysa 90 ruux. Maxay ahayd deeqdii aad soo dhiibteen oo walaalihiin aad kusoo sadaqaysateen waan gaarsiinay, odayaashii aad usoo dhiibteen iyo adinkaba. Maxay ahayd waxaan idin leenahay bedel kheyr qaba Allah geliyo meeshii lacagtaas ay kasoo baxday. Annagana waxaan leenahay ajri xasanaad ha naga siiyo.
Dhibaatada ay gashay aad iyo aad ayaa loogu mahad celinaa. Dadkaas waxay soo dhiibteen wax khayr qaba bedelkooda Allah geliyo.
Dhammaan dadkii ay gaartay lacagtan oo ahaa dad danyar ah ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK, iyagoona ugu duceeyey in Allah beddelkeeda uu siiyo.
Assalaamu calaykum. Waxaanu qaadanay lacag ay noo soo dhiibtay jaaliyadda UK degan, 100% aadaan ugu mahad celinaynaa.
Dad akhyaar oo odayaal jaaliyadda Gaaljecel oo si wanaagsan oo sharaf leh nagula siiyo oo meeshaas aan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan ku khayran.
Walaalihiina sanadkan gobolka Hiiraan arrimo badan oo ku dhacay kulley saad ula socotaan aadna ogtihiin. Intaana macnaha damiir waxaa idin soo gaarsiiyey in aad ka qayb qaadataan, waadna ka qayb qaadateen. Inta kaleoo meelo kale joogto oo sidaas oo kale aad ka warqabtaanna in aad sii gaarsiisiin oo dadaalkan dadaal dheeraad aad kusii dartaan ayaa laidiga baahan yahay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.